Baaq u dirayaa inay dagaalkaas joojiyaan oo Ilaahay ka baqaan oo muxuu ahaaye waxaas maanta dhacay wax ka dambeeya ayaa dhicin. Dadka ehelka oo meel kasta joogo oo iyaga ehelka u ahna labadaa dhinanba waxaan ka codsanayaa in muxuu ahaaye meeshaa lasoo dhex galo oo si wanaagsan xaalkaa loo dhameeyo oo gacmaha lagu qabto. Iyagana waxaan leeyahay oo baaqaas hawada u marinayaa inay dagaalkaa joojiyaan oo waxaas micno darrada oo saaka dhacay ay dib dambe ugu noqon. Aad iyo aad baa dadku uga naxay oo uga argagaxay. Dadka ehelka meel kasta ha joogo waa laga naxay. Marka naxdintaas labaad iyay mar dambe dadkaas u celin. Dadkaas ehelka ah oo kale oo muxuu ahay ehelkoodaana inay soo dhex galaan baa la rabaa arrintaas, oo arrintaas ka fara buuxsadaan oo arrintaas si fiican uga farxashaan oo dhammeeyaan baan iyagana baaq u dirayaa. Odayaasha iyo isimada Puntland oo dhan waxaan u dirayaa iyo madaxda Puntland, madaxweynaha iyo dowladooda, waxaan ugu baaqaas u marinayaa in dadka lasoo kala dhex galo oo arrintaas gacmoha lagu dhigo oo la dhameeyo. Arrintaasaan ugu baaqaya walaala dadkaas. Wallahi khilaafkaas dee waa waxun waddankao dhan haysta, wax Soomaaliya oo dhan haysta weeye. Waxay un dowlad la'aantii iyo dadkii un miyi ka wada yimid iyo dhulkii lacag loogu sheegay iyo muxuu ahaye wax kasta isa soo galay. Marka beladaas haddee isbiirsato oo dhulkiibaa un shaqo laga dhigto, shaqo kalea la waayey, dhulkiibaa lacag wada yeesho, dad dibadda ka yimid oo lacag la wada ordayo oo dhulkii lacag wada badan siisanaya dadka arkay. Markaasay xoolahoodiiba kasoo wada kaxeen oo dhul bay wada raadsanayaan ay wada qabsadaan. Sidaasaa dhulka aan u malaynayaa in qabqabashadiisu isqoobshadiisu ay ku badatay oo dhibaatada badan ay keenayso. Anigu sidaasaa ray ahaan u qabaa. Marka anigu waxaan dowladda Puntland ugu baaqayaa inay meel kasta dhulkaas, magaalo kastoo Puntland ay dhulkaas guddi u dhisto oo muxuu ahaaye ciidan u dhisto oo ka hortago waxaasoo dhan, oo iyadu dhulka ay gacanta ku dhigto oo qofkii dhul doonaya iyagoo ay siiso, waxa kalena wax dowladda laga dalbada ay noqoto oo dhul dowladda looga dambeeya ay noqoto. Sidaasaan anigu dowladda Puntland ugu baaqaya.